Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Kaahiye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa ujeedkeeda waxa uu ahaa tirakoob lagu sameynayo shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, hantidhowrka guud ee qaranka, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaana munaasabadan diiradda lagu saarayay shaqaalaha dowladda howlwadeenadooda kala duwan sidii loo ogaan lahaa tirakoobkooda rasmiga ah. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo hantidhowrka guud ee qaranka oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in ujeedka tirakoobka uu yahay sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha rayidka.
Mudan ra-iisul wasaare, marka HR auditku waxay ama tirakoobku wuxuu noo suurto gelinayaa bal dadka waxaas oo qorshe ah aanu u dhignay ee aanu la maagannahay, horta tiradooda waa intee, inteebaa u baahan inay helaan tababaro bilow ah, inteebaa u baahan in la ruqseeyo marka ay gaadhaan 70 sano, 60 sano, ilaan qofkii mar walba lama soo kalifi karee. Hadda ma laha shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed siyaasad u fududaynayso qofku markuu dhaawacmo ama jug ay gaadho ama uu da' noqdo. Kelmadda aanu u bixinana waxa weeye pensionka, abaaldhurte. Haddii la yidhaahdo ninkii waa gaboobay ama gabadhii waa gabowday, xogay sidii awr gurgursho ah inta berye lagu ciidameeyey la fadhiisiyey bay noqonaysaa. Laakiin qofkii abaalkii uu dalka gashaday ayuu dhuranaya. Magaca sharciga shaqaalaha rayidka xataa annagu waxaanu propose garaynay in la bedelo oo la yidhahdo sharciga adeega rayidka, oo bal dadkii ay ku baraarugsanaadaan inay u adeegayaan bulshada.
Shaqaalaheena tirakoobkan hadda haddii aan la idmo oo la bilaabi doono, informationka laga helo waxyaalo badan ayaynu ku heli doonaa. Ay ugu horeyso, waddanka weli ma jiro pension system or retirement ma jiro. Shaqaalaha inta qoran hadda dad waxaa jira gaaray waqtigii ay maaragtay ayagoo gutay hawshoodii qaran ay noloshoodu inta kaga dhiman ay fasax geli lahaayeen, weli ma helaan middaas. Waxaa kaloo jira dad bukaan ah oo aanan awoodin inay shaqeeyaan oo iyaga weli ku dhiban maalin walba xafiis yimaada. Iyadana waa in loo helaa dadkaasi sidii ay wax loogu qaban lahaa ayna guryahoodii iyo reerkoodii u joogi lahaayeen. Marka ahmiyadda weyn ay leedahay tirakoobkan in hadda la samayn doono haddii Alla idmo, waxyaalahaasoo idil ayay kala saaraysaa oo waxayna siinaysaa sidaan u ogaano saddexdaas category meelihii ay kala geli lahaayeen iyo policy level waxyaalihii loo qaban lahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa xusay in tirakoobka shaqaalaha aysan ka dhigneen in wixii hadda ka dambeeya la ruqsayn doono, balse loo tirakoobayo in si hufan ay u gutaan waajibaadkooda si ay u helaan xuquuqdooda.
Sida wasiirku uu sheegay, marka waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan loo fahmin tirakoobka shaqaaluhu inuu yahay dowlad tirinaysa shaqaalaha ama rabtaa inay shaqaalo kala erido. Shaqaalaha rayidku waa lafdhabarka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay ku soo shaqeeyeen dhibaato aada u badan. Waxaa jirtay wakti qofi aanay aqbaleen inay xukuumadda ama dowladda u shaqeyso. Maantana waa hay-adda ugu weyn ee dalka oo shaqo laga soo raadsado ayay tahay dowladda Soomaaliyeed. Taasi waxay ka turjumaysaa horumarka dalku uu ku tillaabsaday, idinkaana aasaas u ah. Waa ku mahadsantihiin.
Tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu soo gabagabeyn doono muddo 2 bilood gudahooda, waxaana korjoogto ka noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, hanti dhowrka guud ee qaranka, iyadoona tallaabadan ay qayb ka tahay, sida uu xusay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isla xisaabtankii uu horay ugu dhawaaqay.
Hawshan iyada ahi marka waxay ka mid tahay howlaha badan oo dalka laga hayo.
Ay ka mid tahay tirakoobka ciidanka lagu hayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uga guuray xafiiskiisii oo u degan yahay wasaaradda gaashaandhigga, si sidaas si la mid ah uu tirakooba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharafta iyo ahmiyadda u leh ummadda Soomaaliyeed, ahna kuwa iyagoo aan ku jiifno kuna helno nabadda aan haysano. Waxay ka tirsan tahay isla xisaabtanka wasaaradaha iyo wasiiradu ay ka shaqeeyaan. Waxay qayb ka tahay in la sugo ammaanada dalka.